Golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ku jiro, arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dawladihii hoosee Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dawladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay.
94-kii dalka ka dhacay ee aynu taariikhda ku haynay, dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen buusaasanagii. Waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha reer Hargeysa, muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay dulqaadkayaga. Muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay runtii inaannu magaalada Hargeysa iskuwadkeega. Waxaannu ka xunnahay wixii aannu muddo ka digaynay maanta inuu dhacay oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qaskeliyey, farahana uu ka saarayo nabadgelyadii caasimadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa saxbihi wasalima tasliima. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo halkan ku xaadiray inteedii badnayd, xaalado jira awgeedna halkan u timid. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan idinka iyo ummadda reer Somaliland iyo reer Hargeysaba aan doonayaa inaan la socodsiiyo una sheego, iyadoo oo ay beryahan dambeba aan war inagu seekanayn oo ay arrini ka taagan tahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee dalka. Waxaa soo kordhay maanta warqad mooshin ah oo uu kalwadeen ka yahay oo uu soo qoray ama uu isagu muxuu ahaaye alifay meeyarka magaalada Hargeysa. Warqaddaa ujeeddadoodu waxay tahay waa galfadhi aan caadi ahayn oo xilka qaadisa. Waxaynu ogeyn maayarka Cabdikariin Axmed Mooge sanadkii ama labadii sane ee u dambeeyey inuu sheegayey inuu iscasilayo oo uu mas-uuliyaddii uu qaranka u hayey ee dowladda hoose u hayey ku soo celinayo dowladdii hoose iyo ummaddii reer Somaliland. Waxaa saaka yimid warwarkii ka duwan oo ah kalfadhi ha la qabto oo xilka qaadis ha la sameeyo, oo meeyar ku-xigeenka caasimadda oo ahaa runtii ninka sharciga ah ee ay ahayd mooshinka muxuu xilka iscasilaaddiisa inuu qabto, in xilka laga qaado, isla markaana isagana xilka qaadis lagu sameeyo. Warqaddaasi waa warqad sharciyan aan runtii ku habboonayn maanta, shaqo maanta aan ku habboonayn, wakhtigan maanta la joogo aan ku habboonayn. Arrintaa aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa dhibaato aan laga soo waaqsan doonin. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa wax aanaan saacaddan wixii ka dambeeya cid maamuli karaysaa annana aanaan maamuli karayn. Waxaase mas-uuliyaddeeda qaadi doona cidda maanta warqaddaasi fasaxday. Waxaa mas-uuliyadda qaadi doona wasaaradda dowladaha hoose, barasaabka gobolka, madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynahaabaa qaadi doona wixii maanta Hargeysa ka dhaca. Waxaan dadka u sheegaya reer Hargeysa, Hargeysa waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Hargeysa uma baahno in lagu celiyo 94-kii, uma baahno maanta. Tallaabada la wado iyo shaqada socota iyo howlaha la wada waxay u saansaan egyihiin wixii 94-kii dalka ka dhacay ee aynu taariikhda ku haynay, dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen bay u saansaan egyihiin. Waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha reer Hargeysa, muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay dulqaadkayaga. Muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay runtii inaannu magaalada Hargeysa iskuwadkeega. Waxaannu ka xunnahay wixii aannu muddo ka digaynay maanta inuu dhacay oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qaskeliyey, farahana uu ka saarayo nabadgelyadii caasimadda. Waxaannu codsanaynaa oonu baaq u diraynaa in arrintaasi maanta loo dhug yeesho oo waxgaradka iyo dawladda wixii caqli leh ay maxaan dhahday arrintaa maanta wax ka qabasho leedahay. Berri toole garan mayno si wax looga qabanayo. Waxaan u sheegaynaa inay runtii dadweynahayagu annagu yeeli mayno kalfadhi aan sharci darra ah oo la tahriibinayo, yeeli mayno. In kasta si kastoon kaga hor imanana waan kaga hor imanna. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Xumahay in colaaddii aynu iska qaboojinayna bariga iyo galbeedkaba maanta Hargeysa lagu iba furayo. Dadka dhibaatadan samaynaya waa dad ka soo hor jeeda halgankii tan loo soo galay, waa dad ka soo hor jeeda isbeddel doonkii iyo wixii aannu ku suntanayn.
Waa dad ka soo hor jeeda ayar socodka dimuquraadiyadeed iyo ictiraafka uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa dad doonaya, maadaama aynu ku guulaysanay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, inay arrimaha gudaha wiiqaan. Shacabka reer Hargeysa, madaxweynaha qaranka iyo ciddii ay ka gooda hawshanu maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo. Wixiise ka dambeeya cid qaban kartaa ma jirto. Madaxda qaranka ee wadmada Cabdiraxmaan Ciro, golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ku jiro, arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dowladihii hoosee Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dowladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay. Xuduntu waa Hargeysa, dhaqaalaha dalku Hargeysu ka soo baxaa. Ninaan Hargeysa waxa ka dhici karaa halka ay gaadhi karaan aqoon ayaa hawshan ku foogan. Annagoo ixtiraamayna hay-adaha qaranka, annagoo ixtiraamayna nabadgelyada, annagoo ixtiraama geedi socodka dimuquraadiyadda, reer Hargeyso sharci darre ma ogolin. Haddii aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda ka guureeya hay-adaha qaranka inoo dhisan, waxaynu u guuraynaa traditional form. Markaynu traditional form u guurana, macnaheedu waxa weeyaan in aan goordhow la controli karin meesha ay gaadho. Halkay ku daba leedahay waannu garanaynaa. Qofka waxaan samaynayaa waa qof doonaya inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wiiqo. Qofka waxaan doonayaa waa qof doonaya, waa qof ictiraafka yimi doonaya. Qofka waxaan doonayaa waa gacmo shisheeyaa ku jira. Reer Hargeyso waxaan leeyahay wake up, ma yeelayno wax sharci darraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.